Allahu calayk. Sheekh, haddii aan cumro ama xaj aadayo, soo maxram lama baahna? Su-aal kale oo daba taal waxay leedahay, haddii aanu 50 ka waaweynahay, guruubna aanu la soconno, culimana na wado, maxram miyaa loo baahan yahay?
Gabadha muslimadda haddii la guursanhayana weli bay u baahan tahay, hadday safraysana maxram bay u baahan tahay gabadha muslimadda. 50na waa meeshay dumarku ugu fiican yihiin. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, hadda Ilaahay iisoo duceeya, muxaadaraan wadaa magaceeda la yidhaahdo 40 jir raalliye ah oo rabbigee taqaana, waa raaxada adduunkae ragoo yaa la mogaanin. Marka 40ka iyo 50ka iyo dumarku waktigay ugu fiican yihiin. Xataa haddaan sii hoos usii galo waad la yaabaysaan. Culummadu waxay leeyihiin gabadha waktiga ay nin ugu jeceshahay waa markay 40 gaadho. Sideedaba ogaada, gabadhu markay nin run ah jirkeeda u baahan yahay waa 40 jir iyo 50 jir intuu dhacay. Inta hore walac iyo ilmo dhal iyo way dhacdhacaysi, waa la faham soo maaha? Laakiin gabadhu waktiga ay noolal run ah u baahan tahay, ay nin u baahan tahay waa 40 jir, 35 ilaa 50 intuu dhexaysa. 40 jir caafimaad qabta iyo 50 jir caafimaad qabta waad la yaabaysaan. Car waa gabadhee maanta intay baasaboorkeeda qaato waddankii ka degta, wiilo 20 jir ah baa ku dhihina guurso. Soo saas maaha? Inkastoy rabaan dibad inay imaadaan, laakiin haddanana ma dhacayo arrintaa mise ma dhicin. 50 jir gabarh yar wey, yaa la moodin 50 jir inay qof weyn tahay. 50 jir caafimaad qabta waa gabarh yar wey, suuqna weynada weliba. Saas daraaddeed gabadhu maxram bay u baahan tahay, ama 10 la soco ama wadaadka ugu garhweyn la soco, maxram baad u baahan tahay. Haddaadan maxram haysanin xaj laguma leh. Warka ma fahamteen? Xajkii waa kaa dhacay ilaa aad maxram ka helayso. Wallahu aclam.